Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qalabka isboortiska noocyadiisa kala duwan kala wareegtay AMISOM, gaar ahaan qaybta ciidanka Kenya. Qalabkan ayaana lagu wareejin doonaa xiriirka kubadda cagta Jubbaland, maadaama qalabka ayaga loogu talagalay. Kusimaha taliyaha qaybta lixaad ciidanka AMISOM, LT Col Mazomi, ayaa ku wareejiyey qalabka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland.
We also need to bring youth together, and this is one way of doing it. Thanks so much for coming in to receive this equipment on behalf of the Jubaland administration. Thank you, sir.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Xuseen Xaaji Fayruus, ayaa ka warbixiyey qalabka lagu wareejiyey, waxa uuna AMISOM uga mahadceliyey qalabka ay ku wareejiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland.
Aana u nimid inaan ku gadoonno qalab sports iskugu jiro fulaanooyin, kubadooyin, shabaq, labada koob meesha yaaliin, kabahooda, soksiga iyo saddex xabo medal ah. Intaas wuxuu daba socdaa muddo laga joogo 2 bilood qalab kale sidan oo kale inay AMISOM ay noo siiyeen, oona ballanta ahayd qalab kale inuu maqan yahay ayna noo keeni doonaan. Ballanta ay qaadeen way ka dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay ayagii iyo cidda ka soo shaqaysayba way ku mahadsan yihiin, maxaa yeelay sportska wuxuu ciyaaraa kaalin weyn isdhexgalka bulshada. Sportska waa asagu laftirkiisii wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada deegaanka iyo bulshada. Wuxuu isku keenaa intaasoo qabaa'ilo, intaasoo diimooyin ay kala leeyihiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay AMISOM intaan iyo in ka badanba way noo sameeyeen intaan hadda xasuusto, waxayna ballan qaadeen in kale in hadduu Alla idmo ay keeni doonaan qalabkan. Waxaan dareensanahay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland in wax badan ka bedeli doono, dadka maanta baahidooda ay haysana la gaarsiin doono insha Allah. Taas waxaan u daynaynaa guddoomiyaha iyo guddigiisii iyo wasaaradda oo la shaqaynayso qaabkii loo gaarsiin lahaa insha Allah hadduu Alla idmo. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa AMISOM iyo saraakiisheedii way mahadsan yihiin, waana la shaqaynaynaa isdhexgalka iyo aan isleenahay haddii waxaan into yar inuu Ilaahay ka dhigo in weyn iyo container weyn. Jubbaland maanta wax kasta lagu soo kordhiyo dhinaca horumarka iyo isdhexgalka way soo dhaweyneysaa.
Kamaal Cali Cabdiwaaxid, Jubbaland TV, Kismaayo.